Xuquuqdii qofka markii koowaad lagu soo xidhayay bay lumiyeen. Waa dhaawac markii la qabanayay lagu dhuftay. Markaase waxay inoo sheegayaan leeyihin markiiba maxkamad baa horgeynay in Somaliland xorriyadda hadalku aynay ka jirin. Haddaad aragto dowlad dadka iska xidhxidha, dumin baa ku xigta.
Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yonis Axmed Yonis, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga saxafiyeed Bushaare Baade oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnayd saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu xadhiggaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah. Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yonis Axmed Yonis, oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Kulan warbaahineedkan ku qabanay xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa wuxuu daaran yahay xadhigga weriye Bushaare Baande oo 15-kii May laga soo xidhay magaalo xuduudeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Arrintaasoo oo aanu bayaan ka soo saarnay, mar labaad ku celinayno culayskay leedahay weriyaha weyn ee reer Somaliland ee madaxa bannaan ee inantaa. Waxaan ku celinaynaa mar labaad in xorriyaddeedu si deg dega bilaa shuruuda ugu soo dayso xukuumadda waqtigeedu dhammaaday. Deg deg aan ka codsanaynaa inay deg deg inantaa xorriyaddeedu hesho. Bushaaro 15-kii May ayaa laga soo xidhay magaalada Wajaale. Markii la xidhayay dhaawac baa loo geystay. Shacbiga Somaliland, bulshada reer Somaliland, dunida waxaan u sheegaynaa inay Bushaaro dhaawac qabto lugta ah oo markii la qabanayay daankana wax ka qabto nabarka ka dhacay markii la qabanayay, siday qareenadeedi iyo ehelkeeduba sheegeen, iyaduna sheegtay. Welina may arag dhakhtar khaasa oo arrinteeda la tacaala. Waxaanu caddaynaynaa oonu declare garaynaynaa in Bushaaro la soo qafaashay markii ay magaalada Wajaale laga soo xidhayay. Qafaalasho weeye xadhiggeedu. Sababtuna waxa weeye, qofka marka la xidhayo waxaa loo baahan yahay in waaran maxkamadeed, garsoore awood u leh inuu soo amro soo qabashada qofkaa. Hadduuna markaa faldembiyeed ama fargaraas ku gacanta kula jirinoo faldembiyeedkii lagu qabanayn, wuxuu maxkamaddu iyo garsoore awoodda u leh waaran looga soo qaadanaya qofka la qabanayo ee la xidhayo. Taasina may dhicin. Waaran la-aan baa lagu soo xidhay Bushaaro iyo dad badan oo reer Somaliland ah oo maalin walba waaran la-aantaa lagu soo. Arrintaas waa arrin fool xun, arrintaas waa arrin sharci darraa, arrintaas waa arrin qafaalasho ah oo dadka muwaadiniinta iyo dadka muwaadiniinta ahaynba sharci looguma laha, xaq looguma laha in qofka la iska soo xidho isagoo aan waaran loo soo qaadan. Shalay toole bayaan ay soo saareen booliskeennu waxay ku sheegeen inay markiiba horgeeyeen maxkamadda. Xuquuqdii qofka markii koowaad lagu soo xidhayay bay lumiyeen ee waaranka ahaa. Markaase waxay inoo sheegayeen leeyihin markiiba maxkamad baa horgeynay. Maxkamad miyay ka soo qaateen waaran ku soo qabtaan qofkan eedaysanaa? Waa maya. Markaa waxaan u aqoonsanay anigu Bushaare dambilaawe, inaynay dembi lahayn, lasoo qafaashay, dhib loo geystay, weriye xirfad leh oo karti badan oo soo bandhigta dhaliilaha xukuumadda Muuse Biixi waqtigeedu dhammaaday ayaan u aqoonsannahay. Waxaana lagu haystaa maxaad barnaamijyada xaqiiqda taabanaya ee ummadda reer Somaliland wada og tahay ee qalinka qaloocda madaxweynaha ee dowladnimadii dhinaca u leeciyey maxaad ummadda ugu bandhigaysaa ay ummaddiina ka wada dheregsan tahay. Bushaare cidna may dilin, qorina may soo qaadan, hadal iyo qoraal baa lagu haystaa. Dastuurkaana damaanad qaaday dadku inay fikirkooda ku dhiibi karaan qoraal, hadal, suugaan iyo isku soo bax. Waxaad moodaysaa dowladeenii Somaliland in nidaamkii dastuurka qeybna la qaadanayo oo qeybtii doonayaan qaadanayaan, qeybtii xuquuqda siinaysay muwaadiniintana la iska tuurayo. Marka aad baa uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, Bushaare wayna heshaa xorriyadeedii. Dulmi way qabtaa, way dulman tahay, inan weeye dhibtaa loo geystay. Waxaa loo baahan yahay hay-adaha xuquuqlisaanka. Waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda xuquuqlisaanka madaxa bannaan inay warbixin ka soo saartay inay dhaawacan tahay Bushaaro, ay booqdeen, ay dhaawaceeda sheegeen, ay caddeeyeen. Waxaa iyakuna caddeeyey qareenadeedii. Marka dhaawacaasna waa markii lasoo qabanayay, maaha dhaawac saldhigga lagu dhex geystay, waa dhaawac markii la qabanayay lagu dhuftay.
Xaqna laguma lahayn, waayo faldembiyeedba faraa kulmay jirin. Marka waxaanu dunida ugu sheegaynaa in Somaliland xorriyadda hadalku aynay ka jirin oo dimuqraadiyaddii xukuumaddeena wakhtigu dhammaaday laalaabayso, hay-adaha madaxa bannaan warbaahintana maalin walba sida xoolaha ay xidhanayaan, waaralaan ku xidhanayaan guryaha dadka qaar ee la yidhi sirdoonka leexsan baa qaybka suuqa laga qabsado lagu xidhayo, siyaasiyiinta la iska xidhxidhayo. Xadhigga waa duminta dowladnimada casriga ee dimuqraadiyadda. Haddaad aragto dowlad dadka iska xidhxidhaa, dumin baa ku xigta. Dimuqraadiyadda la diidan yahay, dowladnimada la diidan yahay, kala rayduwanaanshaha iyo hadalka xortaa la diidan yahay. Markaa waxaa ku xigta keligii taliye. Markaa dee Muuse Biixi keligii taliye noqon maayee, ummaddu way iska qaban doontaayo, way diidi doontaayo. Dadku iyaynay u arkin qofka la xidho wax yaroo simbala. Haddii weriye la xidho, haddii siyaasi la xidho, haddii ummadda haldoorkeeda la xidho, waxaa ku xigta keligii talinimo. Marka aad baa uga xunnahay nidaamka faashilka ahaa dowladda 6da sano maamulayey, xadhigaasunbuu de kusoo caanbaxay. Bushaare waxaan ugu baaqaynaa xorriyaddeeda loo soo celiyo. Waa mahadsantihin.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.